Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid. Dhammaantiin mar kale idin salaamaya. Halkiina waxaanu kasii wadaynaa inflammationkii. Qaybta waxaanu ku gelaynaa aadan qaybta hore ka hadalnay isbedelka ku dhacaya xididada. Tan waxaanu gelaynaa isbedelada ku dhaca cellska ama waxa weeyaan cellular events ba weeyaan noqonaysaa. Marka haddaba maxaa dhacaya? Marka koowaad, waxyaabahan maaragtay lasoo deynaya kasoo sheekeynay, histaminta, leukotrieneta ama maaragtay bradykininta ayaa waxa ay sababayaan, iyo prostaglandinta lafteedu in waxay sababayaan in unugyada xididada ay soo daayaan waxa la yidhahdo P selectin, ama maaragtay waxay soo daynayaan receptorskaas P selectinka la dhaho si ay usoo dabtaan sida maaragtay kalluunka loo soo dabo oo kale. Maxay ahaydeen neutrophiliska ama monocyte-ka ama unugyada dhiigeeda maaragtay dhiigga cadada maaragtay ka qayb qaadanaya difaaca jirka. Sidoo kale qaybtan marka qaybtan isaga laftiisu neutrophilskusna wuxuu wataa waxa la yidhahdo maaragtay integrin ta la yidhahdo. Marka waa anigaa sawiray, adigu waxaan u sawirun sida nimka halkaa ugu sawiro kale maaha, adigu waxay ka dhigan tun waxyaabo saas oo kale ah bay leeyihiin oo ay isku soo jiidanayaan oo hangool oo kale u eg. Anigu hangool ahaan baan ka dhigay saan dee maaragtay u fahantaan. Marka maxaa dhacaya? Markaan kasoo sheekeynay, mar haddii biyuhu ka baxayaan xididada, waxaa hoos u dhacaya ribanaantii dhiig. Ribanaanta dhiiggii hoos u dhacaysana waxay sababaysaa in unugyadan dhiigga ee cadcadi ay ku dhowaadaan ama u kacaan xagga cells, maxay ahaydeen, unugyadan ku dahaadhan xididka. Taana waxaa la yidhahdaa margination baa. Margin waxa weeye inaad xagga ay ku durkaan. Taa kabacdi maxay samaysmaysaa? Marka waxaa samaysmaya waxaa la yidhahdaa maaragtay wareeg, way islaba rogrogayaan. Islaba rogrogana rolling baa la yidhahdaa. Rolling, way laba ligdoonayaan. Laba ligdoodka dad garanaysaan, carruurta marka ay saa inta u jiifsadaan saa u laba ligdoodaan oo kale, laba ligdoodkaasay ku socdaan. Marka waa tan lasoo dabanayo. Kabacdi maxaa markaa dhacaya? Sidoo kale waxaa lasoo deynayaa PECAMska ama maaragtay cellular adhesion molecules. Marka markan ay unugyadan dhiigga cadcad iyo ay isqabsadaan iyo unugyadan uu ka samaysan yahay dahaadhka xididadu, waxaa la yidhahdaa isagana adhesion wey, cellular adhesion, adhesionkii weyn, adhesion baa isna la oranaya. Marka maxaa dhacaya? PECAMskaas iyagu waxay sababayaan iyaguna waa halkan mar haddii la kala durkiyo qaybtan kasoo sheekeynaynay ay cellskaasi kala baxeen, waxa ay banaynayaan meel ay ka dhex dusaan si ay u gaadhaan halka infection ka jiro ama dhaawacu ka jiro ama maaragtay necrosisku, maaragtay unugyadaas cellska dhintoo kale, waxyaabahaas oo dhan si ay u gaadhaan baa loo sameynaya. Ka dhexbaxa haddaba ay ka dhex baxayaanna waxaa la yidhahdaa diapedesis ama ka dhex dusid bay noqonaysaa un. Halkaa ka dhex dusid wey. Taa haddaba markaas marka halka la marayo, waxaa sidoo kale lasoo deynayaa interleukin 1ta iyo TNF waxaa loo yaqaano tumor necrosis factor alpha. Kuwaas waxay sii siyaadinayaan iyaguna in lasoo daayo waxaan la yidhaahdo maaragtay ICAMka iyo VCAMka, waa intracellular adhesion molecule iyo vascular cell adhesion molecules. Kuwaas iyagana ay soo daynayaan. Maxay kuwaas inuu sii siyaadinayaan? Waxay soo daynayaan, ay soo saarayaan receptors la dhahdo E-selectinka, kuwaas iyaguna sii xoojinaya inay soo qabsadaan integrinta. Marka waxay xoojinaysaa in unugyo cadcad oo dhiigeedo fara badan lasoo dabto oo loo soo jiido dhankan cellska dhexdooda. Marka waa taas halkaa. Marka maxaa dhacaya? De waa tan kasoo sheekeynay, waa diapedesis weeyaan ayaa lasii xoojinayaa. Sidaasay unugyadii markaa dhiigga cadcad ah, so leukocyteska, monocyteska oo kale, ay uga dhex baxayaan una gaadhayaan dhanka iyo meesha ay ka jirto dhaawacu ama infectionku. Marka mar haddii uu dhacay maaragtay diapedesiskii, marka sidana uu u gaadhay unugyada dhiigga cadcaddaa halkii ay infection ka jiray, tusaale bacteria oo kaleba dhe, sidee haddaba markaa u howlgelaya weeye qaybtan kale aynu kusii darayna. Marka oo waxaan ka bilownay phagocytosiski. Phagocytosiska markaa saddex baa loo qaybinayaa. Ka koowaad waa maxay? Waa recognition and attachment. Waxa weeyaan in horta unugyadan dhiigga cadcad ay gartaan dee bacteriyadii, ay ka gartaan cellska unugyada caadiga ee dee jirku ka kooban yahay.
Inay ka gartaan, sidoo kalena ay attachment dhacaan oo ay soo qabsadaan. Markaas waa qaybtaas ta koowaad laga hadlaya. Marka maxaa say si garanaya? Marka waxay u garanayaan bacteriada waxa ku yaala, ku dul yaala waxyaabo la yidhaahdo mannose iyo fucose baa ku dul yaala. Waxyaabahaas iyagu unugyada naasleydu bini'aadanka ama xayawaanku ma laha. Marka waxa markaa garanaya oo ay tusaale neutrophils kale ku dul yaala receptors la yidhahdo mannose receptor iyo qaar la yidhaahdo scavenger receptor. Marka mannose receptorsku mannosekaas buu maaragtay ku dhegaya oo soo qabsanaya. Scavenger receptorskuna waxa la yidhahdo LDL weeyaan oo maaragtay phospholipids dahaadhka cell wallka bacteriada waxyaaba ku yaala buu isaguna qabsanaya marka oo ku sameynaya ama uu garanaya oo soo qabsanaya, attachment ku sameynaya. Sidoo kale haddaba waxa iyagana kasii qayb qaadanaysa isgarashada ama maaragtay dee unugyadan dhiigga cadcadi ciidanka Ilaahay ay ku garanayaan bacteriyadoo kale ama waxyaabaha virus oo kale. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano immunoglobulin G antibodieskaas ayaa iyaguna sii siyaadinaya, opsonins waxa la yidhahdo. Sidoo kale maxay complementska la yidhahdo C3b iyo plasma lectins, kuwaasna waxay sii siyaadinayaan recognitionka ama in maaragtay unugyadan dhiigga cadcadi ay markiiba gartaan maxay ahayday microbeskaas. Intaa waxaa ku xigayana waa phaseka labaad ee phagocytosiska oo ah engulfment ama in maaragtay lasoo xerogeliyo maxay ahayday bacteriadii. Marka maxaa see lagu soo xerogelini? Se lagu soo xerogelini waxaa la pseudopodies buu sameynayaa leukocytesku. Marka monocytes hadduu yahay waxay sameynayaan pseudopodieskaas waa maxay? Waa gacmay sameysanayaan, saa ugu soo qabanayaan, hab kusoo siinayaan. Waxay gelinayan wax loo yaqaano phagosome. Phagosomeka marka ay geliyaan, sidoo kale waxaa jira isagana lysosome baa isaguna jira. Labadaasaa marka midoobaya marka dambe, phagosomeka iyo lysosomeka oo ah ka burburiyaha ah iyo weeye iyo kii soo xero oodihii xerada lagu soo gelinaya. Marka bacteriada xerada soo gelinay ayuu soo gelinayaa maxay ahayd leukocyteski. Dabeetana waxaa lagu soo daynayaa marka kan lysosomeka la yidhahdo oo ah burburiyihii. Marka maxaana isku noqonayaan marka labadooduba ay isku darsamaan waxa loo yaqaano phagolysosome. Marka saasaa marka lagu burburinayaa ama lagu waayo enzymes bay ka kooban yihiin lysosomku, enzymes bay ka kooban yihiin oo lagu burburinayaa bacteriadii. Marka maxaa kale ka qayb qaadanaya marka haddaba in la burburiyo? Marka intan waxaan kusoo koobina waxa weeyaan waa engulfmentigi weeye intaa ku dhamaanaya. Haddaba aynu galno qaybta burburinta, sida loo dilayo, waxyaabaha ka qayb qaadanaya in bahasha la ridqo ama maaragtay bacteriada halkeeda lagu gogoyo. Qaybtan saddexaad ee phagocytosiska waxa weeyaan waxaa loo yaqaan killing and degradation, waa in la dilo bacteriadii lana riqdo bay noqonaya ama dee la burburiyo. Marka maxaa ka qayb qaadanaya? Waxa weeyaan qaybtan waxaa ka qayb qaadanaya waxa la dhahdaa oxygen dependent mechanism iyo tu kale waxaa jirta la dhahdaa oxygen independent mechanism. Marka oxygen dependent ama tan oxygenta ku xidhan, nidaamka oxygenta ku xidhan waa muxuu yahay nidaamkan? Waxa weeyaan waxaa la sameynaya, waxaa lagu sameynaya oxidation baa lagu sameynayaa maxay ahaydeen oxygenta oo waxaa la marinaya waxaa la dhahdaa maaragtay NADPH ka ama nicotinamide adenine dinucleotide phosphate ayaa lagu sameynaya activation ama oxidase. Dabeetana maxaa laga dhigaya oxygen? Waxaa loo bedelayaa waxa la yidhaahdo superoxide anion bay noqonaysaa. Marka superoxide marka waxa weeyaan waa radicals. Marka waan kasoo sheekeynay bilowgii pathologyga waxyaabahan free radicals. Waxa la yidhahdaa free radicals waa halis weeyaan, waa sababtii keenaysay cell deathkii waxyaabaan kasoo sheekeynay. Halkaas ayaad ku noqon haddii aad rabto inaad si fiican u fahanto. Marka superoxidekaas anionta loo bedelay, waxa iyadana loo sii bedelaya waxa loo yaqaano hydrogen peroxide ayaa loo sii bedelay. Hydrogen peroxide-ka iyada lafteedu sidaa uma sii xoog badna, waxa loogu sii bedelayaa kuwo kale kasii xoog badan iyaguna, sida tan loo yaqaano maaragtay hydroxyl radicalka.
Hydroxyl radicalka iyo sidoo kale waxaa loo sii bedelayaa iyadoo la marinayo waxa loo yaqaano MPO, oo ah myeloperoxidase, oo ah enzyme. Sidoo kalena taasoo keliya maaragtay u bedeli maysee, waxa iyadana meesha qasaba inay joogto waxa loo yaqaano halide, waxa loo yaqaano. Marka labadaas marka oo la isku daray ayaa waxa ay sameynayaan hypochlorite wey. Hypochlorite-kaas marka iyaduna waa mid maaragtay aad iyo aad u leh saameyn antimicrobial agent ah, weliba aad u sarreeya ayay leedahay. Marka waa taas sida loo burburinaya si bakteeriyadaas meesha looga saaro. Marka taas waa dhanka oxygen dependent mechanismka ama mechanismka ku xidhan oxygenta, waana systemka la isku yidhaahdo hydrogen peroxide myeloperoxidase halide system. Waxaanan kusoo koobaynaa kan isagoo ah oxygen independent mechanism, marka mechanismka ama nidaamka loo burburiyo bakteeriyada kaasoo aan ku xidhnayn ama aan u baahnayn oxygen. Marka kuwani maxay adeegsan? Waxay adeegsanayaan waxyaabaha loo yaqaano bactericidal permeability increasing protein, PPI, oo ah miduun kor u qaadaya bakteeriyada dilaya. Cidal waa dil, bactericidal permeability uu kor u qaadaya marka ama heerka cellska ama dahaadhka cell wallka bacteriyada ayuu kor u qaadaya, inuu daciifinaya. Lysosomes baa ayaa la adeegsanaya, lactoferrin waxa la dhahdo, major basic protein, defensins, elastase. Isku soo dar adu waxyaabahaas oo dhanna waa qaybtan loo yaqaano oxygen independent mechanism ee bacteriyada lagu burburiyo. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan isaga ah. Weli waa sii soconayaa inflammationku, la soco qaybaha kale insha Allah. Haddaad casharadan daawatay, usii gudbi ardayda aad jeclaan lahayd inay ka faa'iidaystaan adigoo mahadsan. Ka helid saar si aan u arko intay la socota ee maaragtay casharka isaga ka helay. Waa mahadsantiin mar kale. Wassalaamu calaykum.